Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabanaa maanta introduction to joint iyo development. Okay, joint wuxuu yahay iyo habka uu sameynayaan development. So joint ama magac kale uu leeyahay oo waxaa la dhihi karaa articulation. Waa labada laf meesha ay isku kulmayaan waxaa la yihahdaa joint. Okay, so joint marka waxay qabataa laba shaqo oo muhiim ah. Number 1 oo ah skeletal systemkeena waxay siisaa mobility inuu oo skeletalka macnaha without joint, macnaha waxaa ognahay haddii jir lahaynin joint, movementiga oo skeletalka dhibaatay ku noqon lahayd. Okay, tan ka labaad maxay sameysaa marka? Lafaha ayay isku haasaa. Okay, markaas main waxay ka qayb qaadataa as a protective, inay difaacdo, maadaama lafaha ay isku haaso waxay sameysaa marka protection ayay u sameynaysaa. Okay, bini aadamka waxa uu ka samaysan yahay 206 bone ayuu ka samaysan yahay. Marka 206dan markii hal bone laga rabo oo la yiraahdo hyoid bone markii laga reebo, wixii ka soo har dhan waxay sameynayaan articulation. Okay, yani waxay leeyihiin connection between bone to bone markii laga reebo, laakiin laftan oo hyoid bone waxaa laga helaa carabka hoostiisa, qeybta oo larynxka iyo waxay udhexeysaa iyo carabka hoostiisa ayay udhexeysaa. Rafle waxay ku dhegan tahay marka larynxka qeybtiisa kore ayay ku dhegan tahay. Okay, markii laftaas laga reebo waxaa lagu leeyahay inta kale waxay sameynayaan articulation. Okay, so marka waxaa ognahay jointiga inuu yahay the weakest part of the skeleton. Yani skeleton markaan fiirino, lafaha markaan fiirino, waa qeybta ugu jilicsan oo ugu daciifsan waa joint. Saas daraadeed cudurada qaar oo la xiriira jointiga ama jointi haddii oo masalan hyperflexible oo kale haduu zaaid u yahay, so qofka stability dhib ay ku noqon doontaa. Ama cudurada qaar waxaa jirta jointi ay ku dhacaan oo qofka uusan dhaqaaqi karin ama waxba aan qaban karin. So saa ognahay marka boneka waxaa ognahay inay ka samaysan yihiin collagen, mineral. So marka boneka aad iyo aad waxay u tahay marka rigid oo adag tahay. So marka haddii uusan lahayn macnaha joint la'aan haddii ay jiri lahayd, macnaha boneka waxaa ognahay inuu sameyn karin bend, oo macnaha waxa waaye in jointigaada oo kale inaad keligiisa ala laabtid suurtagal ma ahan. Macnaha meesha joint haddii lagu bedeli lahay bone haddii ahaan lahayd, macnaha waxaa ognahay marka in bonekaas dhaawac soo gaari lahay. Okay, so marka markaan leenahay when we see one bone articulates with another bone, we mean that the bones form a joint. Markaan leenahay laf markii lafta kale ay sameynayso articulation markii sameynayso, waxaan ka wadnaa marka yani meeshaas waxaa sameysmay wax la yiraahdo joint. So marka joint muhiimadiisa goorme ogaan karnaa? Waxaa ogaan kartaa markii oo qofka oo kale oo lagu xiro cast. Waxaa laga wadaa marka baashan jeesda oo kale, lugta wax kaa soo gaaray, jeesta waxaa lagu xiray marka dhinacan oo knee jointigaada lagu xiray, jilibkaada lagaa jeesteeyey. So markaas waxaa ogaan doontaa marka inay jointiga muhiim ay tahay, sababta ah markii kneegaada oo jeesta lagu xiro oo adeeg meesha markii jeest adeeg markii lagu xiro, waxaad waanaysaa movementigii oo ah especially walking, inaad socotid ayaad waani doontaa ama dhibaata kugu noqon doontaa. Markaas waxaa ogaanaysaa marka muhiimadda ay jointiga ay leedahay. So waxaa jira marka laba cilmi. Cilmiga koowaad waxaa la arthrology, waa mid lagu baran lahayo jointiga anatomical ahaan, physiological ahaan iyo waxyaabahaas oo kale waxaa lagu baranaa jointiga ama cudurada qaar la xiriira jointiga. Iyo waxaa jira waxaa la lahayo kinesiology. Kinesiology isna waa cilmiga lagu barto qofka dhaqdhaqaaqa uu sameynayo. So marka kinesiology waxaa soo hoosgala marka muscleska iyo jointiga ayaa soo hoosgali doona iyo boneka naftirkiisa. So marka joint classification uu leeyahay, sida waxyaabaha qaar classification uu leeyihiin, meel waxaa kala qaybin doonaa classification oo ku xiran structural iyo classification ku xiran functional. Midka structural markaan fiirino, mainly wuxuu ka hadlaa marka materialka ay ka sameysan tahay jointiga sameynaya oo between the bone. Wax materialka uu samaysan yahay maxaa waaye? Ma cartilage miya, ma maxaa la hyaline miya, ma fibrous miya? Waxyaabahaas oo kale waa materialka uu ka samaysan yahay joint cavity jointiga laga helayo. Okay, ama joint cavity ha lahaato ama aysan lahaanin, laakiin the most important waxa waaye waxyaabaha oo meeshaas ku jiraan in la ogaado. Waa midaas waxaa yirahdaa waa structurally. So functional maxay noqonaysaa marka? Functional waxay noqon kartaa marka jointigaas inta uu amount ama qudradda uu awood uu leeyahay inuu dhaqaaqo oo dhaqaajin karo murqaada, skeletalkaada, kaasa waxaa yidhahdaa marka functional uu kala bixi doonaa. Aan ka bilaabno structural classification. So structural classification mainly waa three. Waxaa lagu kala qayban doonaa fibrous joint, cartilaginous joint iyo synovial joint. So fibrous joint waxaa labada marka labada laf meesha iska imaanaysa mainly waxaa isku hayo fiber connective tissue, connective tissue special oo ka samaysan fiber. Okay, cartilaginous joint markaan leenahay, labada bone waxaa isku hayo yaa imaa Hyaline cartilage, carjo oo la dhahayo hyaline oo liisha eh, sabiix sabiix oo kale ah, ama carjo ka sameysan fiber. Okay, so marka cartilaginous joint waxay noqon kartaa materialkaas ama hyaline cartilage ay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa fibrocartilaginous ama fibrocartilage ay noqon kartaa. Okay, tan saddexaad markaan fiirino ah synovial joint, labada sheyga boneka isku hayo mainly iskuma dhigno sida groupyadan oo kale. Waxaa u dhexeeyo space u dhexeeyo oo la dhahayo joint cavity. Joint cavitygaasna waxaa ku jiro waxyaabo oo sidii oo dareero oo kale ah, lubricating fluid. So saa ognahay, bini aadanka iyo wax walba ta aaladaha qaar waxay leeyihiin joints, wiishashka oo kale ama aaladaha wax qaadqaadaya oo kale, ama waxyaabaha qaar oo aalada oo transportationka oo macnaha meelna wax ka qaadan meel kale ay geeyaan, iyo wiishashka iyo waxaas iyo kulligooda roughly waxay wada leeyihiin joint. Okay, so the three type of structural classification of joint waxaa kala bixinaya, waxaa dhahay number 2 waa fibrous, wuxuu samaysan yahay fibrous connective tissue. Number 2 waxaa dhan waa cartilaginous oo ka samaysan laba, mid la yiraahdo hyaline cartilage ama fibrocartilage ayuu ka samaysan yahay. Tan saddexaad waxaan dhahnay synovial joint la yiraahdaa oo ah space ay leedahay, waxaa ku jira meeshaas synovial fluid. Kaas waxaan kaga baxnay xagga structural. Aan isla fiirino functional classification of joint shaqo ahaan, maadaama aan dhahnay functional waxaa lagu fiiriyaa inta awood ama saamaxaysa joint movement, kaasoo ku base gareynay functional. So functional waxaa ka qeyban doonaa marka synarthrosis, amphiarthrosis and diarthrosis. So synarthrosis waxaa horta wixii arthro waxaa laga wadaa waa joint. Okay, so marka synarthrosis waxaa laga wadaa jointigan waa immobile, oo macnaha waxaa laga wadaa wax movement uu sameynayo haba yaraatee ma jirto. Okay, markaan leenahay amphiarthrosis, ereyga amphi waxaa laga wadaa waa shay oo laba qaable ama laba wajiile oo kale waxaa la yihahdaa marka amphi, sidii oo amphipathic. Amphipathic waxaa la wadaa xoolaha oo kale qaar, oo xoolaha qaar oo guurguurinayo oo kale, sida oo raha oo kale ama yaxaasta oo kale, banaanka ku noolaan karo, biyaha ku noolaan karo, kuwaas oo kale waxaa la yihahdaa amphi. Okay, ama cell membrane soo qaadateen, cell membrane waxaa dhahaya waa amphipathic, macnaha wuxuu leeyahay hydrophobic iyo hydrophilic. So marka amphiarthrosis waxaa laga wadaa kuwaan jointigan waxay sameynayaan slightly movable, xoogaa yar oo dhaqaaq yar oo macquul ah ayay sameyn karaan. Way ka yaro fududahay midaan ah synarthrosis. Okay, ayaduna waxaa ka sii fudud oo ka sii fiican kuwaan la yirahdo groupkan ah diarthrosis. Di waxaa laga wadaa different ama direction, yani dhinac walba oo dhaqaaqi karaa. Okay, kuwaan ayagan marka jointan waxaa la yirahdaa waa free movable, macnaha waxay kusiinayaan movement oo ah free on xakameysnayn ayay kusiinayaan. Okay, so labadan ah immobile oo ah synarthrosis iyo slightly mobile oo laga wado amphiarthrosis, kuwaan mainly waxaa laga helaa skeletalka groupyada ah axial skeletal. So skeletal waxaan ognahay inuu kala baxay axial iyo appendicular. Axial waxaa laga wadaa kan oo kale, waxaa laga wadaa waa qaybta waxay noqonaysaa marka axial oo ah mixwarkii. So groupyan eridan halahan dhan marka waxaan dhehnay waa bonka, maxaa dhahay, joint laga heli doono waxay noqon doonaan isku jir oo ah synarthrosis iyo amphiarthrosis. Ama qaybtan oo appendicularka oo kafeegan eh, kuwaan waxaan dhanay mainly waxay noqonayaan synovial joint. Okay, walow inta naftarkeed qaar oo kale soo gali doona synovial joint, laakiin roughly waxaa ka badan groupyadan oo ah immobile iyo amphiarthrosis ama synarthrosis ayaa ka badan. So marka waxaa dhanay free movable joint kuwaan naftirka waa mid aad iyo aad jirka u badan waayo. Mainly waxaa laga helaa, waxay u badan tahay in the limbs oo ah gacmaha ama lugaha laga yirahdaa limbs ay u badan tahay. Kuwaasna groupkaas waxaa la waa appendicular skeleton ayaan ka hadlaynaa, ayaan ka arkaynaa groupyadan ah freely movable joint. Okay, so marka function of immobile or slightly movable joint maxay tarayaan marka? Number 2, waxay tarayaan protect internal organ, waxay difaacayaan your internal organka jirkaada, unugyada jirkaada ku jiraan ayay waxay sameynayaan marka difaac u yihiin. Tan labaad waxay sameynayaan marka stability of the body, jirka inuu ahaado stable, okay, uusan dhicin oo qofku iscelin karo hadduu istaagsan yahay ama hadduu fadhiga gees, yani mainly inuu stable qofku ahaado, uusan dhicin ay qaabilsan tahay. Okay, groupka saddexaad, shaqada saddexaad ay sameynayaan labadood waxaa kamid ah marka inay sameeyaan allow limit body movement, body movement inuu wax yar oo yar oo macquul iska ahaado ay sameynayaan. Ama haddii for example kan waxaan dhanay midda hadda kor midaan ah immobile oo kale, waxaa soo hosgali kara sutureska, meel kuwaas waxay noqonaya immobile. Okay, so marka groupyadan waa free movable jointiga, kuwaan mainly waxay leeyihiin more extensive movement oo ah movement oo baahsan oo aan xad aan lahayn ay qofku jirkiisa uu dhaqaajin karaa, especially Waxaa usii badan groupkan oo ah limbiska. Okay, limbiska ayaa aad iyo aad ugu sii caansan. So marka markaan fiirino functionkeeda iyo locationkeeda, so marka mid mid walbo waxaan fiirinayna marka examplekiisa, meesha laga helayo iyo shaqada uu qabanayo. For example, maadaama dhana structural ama joint, waxaa kala bixinaynaa fibrous iyo cartilaginous iyo synovial. Waxaan ka bilaabaynaa marka groupka ah fibrous joint. So fibrous joint wuxuu u kala bixi doonaa saddex qeyb. Qeyb waxaa yihahdaa sutures, qeyb waxay noqon doontaa syndesmosis, qeyb waxay noqon doontaa gomphosis. Buugaag qaar waxaa arki doontaa gomphosis waxay raacsanayaan syndesmosis, qaarna waxay kuleeyihiin waa maya, gomphosis waa another exception case waaye. So according waxay ku xiran tahay marka buuga akhrinaysa ayaa ku xiran tahay. Okay, sutures markaan fiirino shaqada sutures waxaa dhan waxaa laga helaa main horta waxaa laga helaa flat bone of the skull, lafta skullka madaxa kuwa isku haya waxaa yihahdaa sutures. So shaqadeeda waxay noqonaysaa marka waa synarthrosis oo ah no movement totally. Ilmaha markay yaryihiin ee dhalanaya oo kale sutureskood well developed ma ahan. Markii oo sanadooyin oo kale ay gaaraan, ay sutureska oo aad iyo aad u xirmi doonaa ama ilaa da oo kale ay ka noqdaan, markaas oo kale aad u xirmi doonaa. Laakiin intii intaas ka horeyso brainka waxaa laga yaaba marka haddii oo skullka uu dhaqaaqo inuu brain damage uu keeni karo. Okay, syndesmosis asana waxaa laga helaan dhanay u dhexeyso kuwa yiraahdo interosseous membrane. Waxay udhexeysaa kuwaan laba laf oo kale ayaa udhexeysaa. Okay, shabaq saas oo kale waaye oo udhexeeyo between two long bone. Okay, iyo qeybta ah distalka oo ku dhammaato, especially tibiofibular joint, lafta tibida, okay, iyo fibula meesha iskaga dhamaysa inta waxay ku leeyihiin marka joint ay ku leeyihiin especially oo ah ligament. So marka groupyadan syndesmosis mainly shaqadood waa amphiarthrosis oo ah waxay sameynayaan slightly movable oo dhaqaaq yar ay saamaxayaan. Yaa kuu soo haray? Gomphosis. Gomphosis waxaa laga helaa laftaada ama mandible ha ahaado ama maxilla ha ahaado, root of the teeth, ilkahaada qeybtiisa kore oo ah maxilla ama qeybta hoos oo godka hoos oo ah mandibula areas waxaa laga helaa marka gomphosis. So gomphosis shaqadeed ayadana mainly waa synarthrosis oo ah no movement inay dhacdo ma jiro, mala rabo. Laakiin dadka qaar haddii oo ilkaha oo kale laga haayo oo kale, waxaa laga yaabaa oo kale inuu dhaqaaq yar uu sameeyo, inflammationka iyo xanuunka waxaas iyo caabuqa ku keeni karo. Marka waxaa laga yaaba marka movement inuu sameeyo qofka ama ilmihi inay ku dhahaan iligtan waa la liqanaysaa. Macnaha waxa waaye jointiga oo isku hayay between the your godka oo lafta iyo iligtaada inta oo kale. Marka iligtan oo kale tahay, meeshana waxaa isku haya marka jointa isku hayo. So jointiga hadduu u baaba'o, so iligta marka waa ku daasay. Okay, hadda dad qaar marka ilkaha laga saarayo, markii la kabaabiyo waxaa la sameeya marka waa la ruxaa, intii pins lagu qabto ayaa aada loo ruxaa si ay u jabto, maadaama ay adag tahay fiberkeeda, special alveolar. Waa dhow dambe arki doonaa. Groupna wuxuu noqon doonaa marka cartilaginous joint, joint oo ah ka sameysan cartilage ama hyaline ka sameysan ama ka sameysan fibrocartilage. Asna wuxuu kala bixi doonaa marka laba qeyb oo ah synchondrosis, okay, oo number 1 iyo symphysis oo ah number 2. So synchondrosis inta laga helaa marka waxaa laga helaa epiphyseal line 1 ama epiphyseal plate laga heli doonaa. Hadhow dambe waa temporary, hadhow dambe waxay noqonaysaa marka permanent inay xirmanto, wuxuu noqon doonaa marka epiphyseal line. Okay, iyo lafta koowaad iyo manubrium of the sternumka meesha iskaga dhigayaan ay naftarkeeda waxaa kamid tahay waa synchondrosis. So marka groupyada synchondrosis shaqadooda mainly waa synarthrosis oo ah ma sameynayaan wax movement la dhahayo, meeshaas kama dhaci doono. Okay, aan usoo laabano qeybtiiska labaad oo ah cartilaginous joint. Waxaa jiro waxa la yihahdo symphysis, waa qeybta labaad. So symphysis waxaa laga helaa symphysis pubic ama pubic symphysis oo udhexeeya between the hip bone, okay, waxay udhexeysaa between the hip bone iyo manubriosternal joint oo ah sternum. Lafta sternum waxay leedahay saddex part ay leedahay mayno. Qaybta koowaad oo la manubrium, qayb oo ah body iyo xiphoid. So marka this area ama boqa waxay leeyahay angle of Louis waa dhihi kartaa. So this area kan waxaa la yihahdaa marka waa manubriosternal joint, ayana waxay samaysan yihiin waa symphysis. Okay, so midda symphysis ugu sii caansan waa intervertebral disc oo udhexeysa between the labada vertebra inta udhexeysa waxaa yihahdaa intervertebral disc. So the last one oo ah groupyan kamid ahaa jointiga waa synovial joint. So synovial joint main waxaan ka leenahay in the appendicular system, especially shoulderka, elbowga, hipka iyo waxyaas dhan waxay samaysan yihiin maxaa la yihahdaa synovial joint. So synovial joint shaqadeedu waxay tahay waa diarthrosis, okay, oo laga wado direction walbo ay dhaqaaqi kartaa.
Okay, marka so haddaan sii fiirino marka diarthrosis of synovial joint, marka aan sii barbardhigno. Okay, diarthrosisku marka waxaan u fiirinaynaa mar number of axial of motion ta u fiirinaynaa, marna waxaan u fiirin doonaa direction of motion, yani dhanka u socda, iyo mar waxaan u fiirinaa marka axial of motion, yani sheyga mexwarka uu leeyahay oo sameynaya motionka sameynaya aan u fiirinaynaa. So aan ka bilaabno marka number of axis of motion. Markaan fiirino, wuxuu kala bixi doonaa uniaxial, biaxial iyo multiaxial. So buwa qaar waxaa mid afraad ku daran, waxay ku leeyihiin non axial, laakiin qaar waxay ku leeyihiin marka non axial iyo axialka waa roughly waa same. So marka xaggay ku tirinayaan uniaxial maxaa la wadaa marka? Waxaa la wadaa marka shay inuu oo one plane, hal direction inuu u socdo. Example waxaa kamid ah marka elbow joint oo kale. Okay, oo elbow joint muxuu sameynaya marka extension iyo flexion oo kale. Kaas waxa waa one plane, hal nooc oo movement inuu uu sameeyo. Kaas waxaa la dhahaa marka uniaxial. So biaxial maxaa la wadaa marka? Kan shay inuu oo laba plane ama laba direction uu socdo. For example waxaa kamid ah metacarpophalangeal. Metacarpophalangealkan waxaa la wadaa yani gacantaada lafa u dhexeeya, between your hands, waxaa la wadaa marka metacarpal phalanges. Okay, for example kan oo kale gacanta haddii tahay, so inta waxay noqonayaan phalangeska noqonaysaa, midii fartii waxay samaysan tahay saddex bone. Okay, so saddexdan bone iyo saddexdan phalangeskan ka soko guruubyada kale ka hooseyso, qaybtan oo kale waxay noqonaysaa marka waa metacarpal. Kan waxay noqonaysaa horta phalangeal ay noqonaysaa gacanta haddii tahay. Qaybtan waxay noqonaysaa marka metacarpal ay noqon doontaa. Waxaa kasii hoosey marka carpal bone oo ah todoba laf ama sideed laf oo kale. Gacanta oo kale waa sideed waaye, lugta oo kale todoba waaye. So marka waxaan ku keenay marka biaxialka ay movementkooda meel waa two plane oo laga wado waxay sameyn karaan extension iyo flexion, also waxay sameyn karaan abduction iyo adduction. Waxaas waa soo gaari, waa qaadan doonaa, dhib ma lahan. Gacanta inay mar la kaduudo, marna la fidiyo, marna faray in lakala feer, lakala furo, marna isku keena, waxaa yidhahdaa abduction iyo adduction. Okay, group saddexaad waxaa dhahnay waa multi axial. Okay, kuwaan mean waxa marka all anatomical direction ay u dhaqaajin karaan oo ah anterior, posterior, lateral, medial, abduction, adduction, rotation, waxyaabahaas dhan. Example waxaa u caansan marka shoulderkaada, okay, garabkaada iyo hip bone iyo lafta boodida meesha iska galayaan, labadaas u caansan multi axial. For example markaa fiirino uniaxialka, waxaa dhahan elbow oo kale wuxuu ogolyahay bis movement oo ah san iyo san. Okay, roughly movement san uu ogolyahay. So biaxial markaan fiirino, waxaan dhahnahay waa metacarpo laga helaa carpalka iyo metacarpal laga helaa dhanay. So groupyadan waxay sameynaya marka laba movement oo ah, okay, yani anterior, posterior iyo lateral abduction ama adduction oo dhihi karta, ama medial lateral oo dhihi kartaa. Okay, group saddexaad waxaan dhahnahay waa multi axial oo ah different direction, kan saan oo socnaa, okay, kan wuxuu socdaa saan oo socdaa. Marka groupyan oo kale waxay sameynayaan roughly rotation ayay sameynayaan. Xagga waxaan kaga baxna marka according to the number of axis ay leedahay. So marka direction of movement marka aan fiirino, waxay kala bixi doontaa ayada naftarkeeda saddex qeyb oo ah anterior, posterior, shay inuu dhaqaaqo hore iyo gadaal inuu dhaqaaqo, ama medial, lateral oo ah dhinac gees inuu dhaqaaqo oo jirka oo ka fog waa lateral, ama jirka in lagu soo dhaweeyin waxay centerka usoo dhowna, midline usoo dhowna, waxaan dhehnaa waa medial. Group saddexaad waxay noqon doonaa marka waa rotation ayay noqon doonaa. Okay, so waxaan fiirinaa marka joint development. Xag waxaa kaga baxnay classification of joint, definitionkiisa, meeqa nooca jirto, mid walba oo si brief ah. So hadda waxaan fiirinaa marka joint development, joint intuu ka imaana, intuu kasoo asalmaa. So joint saa ognahay sidii asiga iyo boneka oo kale roughly kalama kala dubno oo yani separation ma ahan, waa isla socdaan. Markii bone formation dhacayo, isla markaas waxaa la sameynaya marka joint formation. Okay, maadaama isla socdaan. So aan ka bilaabno marka in the head. So bone formation and bone development hadda kor waxaan soo qaadanay laba qeyb oo ah, waxaan dhahnay intramembranous ossification iyo waxaan dhahnay endochondral ossification. So marka in the head waxaa isku wada jirtaa endochondral, waxaa isku jirtaa marka intramembranous ossification ay isku wada jiraan. So waxaa leeyahay marka in the head markaa taaganahay cellskan dhan mesenchymal tissue. Mesenchymal tissue waxaan kaga soo hadalnay, waxaan dhahnay waa tissue oo awood u leh everything wuxuu rabo uu noqon karo. Kaas waxaa la dhahaa marka mesenchymal cells, waa unspecialized cell waaye. So mesenchymal cell waxay isku aruurayaan marka qayb ka mid ah bone of your skull. Okay, skullkaada qayb ka mid ah isku aruurayaan mesenchymal cell. So hadhow meeshaas waxay noqon doontaa marka inay isku bedesho bone, isku bedeli doontaa, sababta ah mesenchymal cell oo iyadaas wuxuu sameynaya marka inuu isku bedelo bone. Su isku bedelaya marka processka ah intramembranous ossification oo laga wado mesenchymal cell wuxuu isku bedeli doonaa osteogenic cell oo noqon doonaa. Osteogenic cell waxay isku bedeli doontaa osteoblast. Osteoblast wuxuu sameyn doonaa marka Inuu secretion uu soo saaro iyo waxaa kor aan kasoo sheekeynay. So the mesenchymal between the area of bone production, mesenchymal uu dhexeeyo labada laf production meesha ay soo saarayso, ay soo saarmayso, meeshaas waxaa ka buuxsami doono fibrous connective tissue oo aad iyo aad u ballaaran oo space aad iyo aad u weyn leh. Okay, sababta ah fibrous connective tissue kan wuxuu naga caawinaa lafta, maadaama hadhow haddii oo laftii la dhaho cunug oo kale markuu dhashto isla markii hala xiro oo area dhan laga dhigo bone, waxaa dhici lahay dadka dhan badiyaa madaxood inuu yariis oo noqon lahay, sababta ah qolofta iyagoo xirantay. So nin walba magaciis madax yariis oo noqon lahay. In order to saasay u dhicin, waxaa lagu buuxinaa marka fibrous connective tissue areas lagu buuxin doonaa. So lafta markaa kortid, fiberkan waa sii korayaan, waa sii korayaan, laakiin hadhow markii da'da la gaaro roughly way xirmi doontaa oo waxay isku bedeli doonaan bone. So marka connective tissue oo gapkaas ka buuxsamay oo u dhexeeya between bone roughly waa wide, aad iyo aad u ballaaran tahay. So marka waxaa la yihahdaa fontanelles. Okay, sutures ma dhigi karto, waxaa dhigaysaa marka waa fontanelles. So cunuga markii la dhalo, roughly markii la dhalay, the skull bone wuxuu sameeyaa marka grow and the enlargement, inuu koro aan uu sameeyo inuu ballaarado. Okay, gapka udhexeeyana dhow dambena kulama cunug oo da sii noqonaa oo sii weynaanayo, gapka udhexeeya between the bone roughly wuu soo yaraan doonaa. Okay, fontanelkan aad iyo aad usoo yaraan doontaa. So waxaa sameysmaa marka sutures bone markay soo yaraato, sutures boneka dhow dambe waxay isku bedeli doonaan, sutures joint wuxuu isku bedeli doonaa sutures bone ayuu noqon doonaa, oo macnaa meesha waxay noqon doontaa marka aad iyo aad waxay noqonaysaa marka cariiri. So these are the fontanelle. Markaa fiirisid space oo aad iyo aad u weyn waaye. Okay, caruurta badaa lagu arkaa. So kan waxaa leeyahay cunug intuu dhashana ka hor bay xirmi doontaa, kan markii cunug uu dhashto kadib ayuu xirmi doonaa. Aan isla fiirino fontanelle. Fontanelle closure goorma xirmaa marka? Cunug markuu dhashto, anterior and posterior fontanelle roughly wuu leeyahay, laakiin anterior posterior waxaa aad iyagoo xirmi doona posterior fontanelka aad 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 iyagoo xirmi doonto markii la gaaro ama cunug uu yahay 6 ilaa 8 week of age. Cunug markaa caloosha ku jiraa ma aan, laakiin cunugii la dhalay markii 6 ilaa 8 week oo roughly waxay noqonaysaa 2 bil oo kale ayay roughly ay noqonaysaa. Yani 2 bil qaybta ah posterior fontanelka roughly way xirantay. Qaybta anteriorka roughly ayadaa ugu daran, waxay gaari kartaa marka ku dhawaad sanad iyo bar ama ilaa 2 sano oo kale ayay roughly ay gaari kartaa. Okay, so kaas wuxuu ahaa skullka of the bone qeybihiisa oo kale geesihiisa. So marka base of the skull, skullka wuxuu leeyahay base, qeyb hoose iyo qeyb oo madaxa iyo waxaan qofka roughly uu arki karo. Kaas waxaa la dhahaa marka waa maxaa la intramembranous ossification habka ku dhici lahaa. So ama waxaa ahaa intramembranous ossification habka u mari lahaa. Okay, base of the skull iyo bone qaar kamid ah facial region, kuwaan laga helaa sanka iyo maxilla iyo areadaas iyo isha agteed iyo kuwaas waxaa la isku yihahdaa facial bone. So kuwaan marka processka ay ku mari doonaan bone formationkooda waxaa yihahdaa waa endochondral ossification waay, ma ahan intramembranous ossification, waa intrachondral ossification. So processka marka aan taaganahay oo ah habkan uu sameysmanayo bonekan qeybtan skullka iyo baseka iyo maxaa la groupian facialka, maxaa dhici doona? Mesenchymal cellka wuxuu sameynaya marka inuu oo differentiation uu sameeyo oo isku bedelo hyaline cartilage. So hyaline cartilage-kan wuxuu noqon doonaa marka boneki markaas oo la rabo nooci la rabo in la sameeyo, markaasuu qaadan doonaa hyaline cartilage wuxuu noqon doonaa macnaha. So marka hyaline cartilage then wuxuu sameynaya marka waqti dheer kadib naftirkiisa waxaa lagu bedeli doonaa bone ayaa lagu bedeli doonaa, oo macnaha sababta waxaa ognahay cartilage-ka wax iskama difaaci karo. Teeda kale cartilage-ka xidid dhiig soo galaya ma lahan, waa ciyowna uu dhiman karaa. So marka waa in si ciyow cartilage-ka roughly lagu bedelaa bone in laga dhigaa, especially qaybta madaxa markaan taaganahay. Okay, so mesenchymalka u dhexeeya between the developing bone of the connective tissue of the sutures between the bone, kuwan waxay noqon doonaan marka waxay isku bedeli doonaan bone oo caadi ah ama laf caadi ay isku bedeli doonaan. So xagga waxaan kaga baxnay skull, then waxaan ku xig marka gacmihii oo ahaa limbs. So marka ilmaha markii embryo ay yihiin, especially week 4 oo kale markay tahay oo caloosha hooyihiis uu ku jiro, waxaa leeyahay marka geesaha waxaa kasoo bixi doona waxa la yiraahdo limb buds, oo laga wado wax yaroo meel yaroo soo taagan. Yani cunuga ku samaysan yahay labadiis dhinac geesihiisa waxaa kasoo baxaya marka laba shay yaro oo soo taagan oo hadhow gacantii ama lugtii noqon doonto. So marka markii la gaaro 6 week, markii la gaaro, limb walba wuxuu sameynaya marka inuu uu koro cabirkii lagu tirigalay iyo sizekii lagu tirigalay ayuu noqon doonaa.
So marka limbigaas areas waxaa ku jiro mesenchymal cell ayaa ku jiro, oo limbi budkaad aan sheegin waxaa ka buuxo mesenchymal cells ayaa laga heli doonaa. Kuwaas wax bilaaba marka inay isku bedelaan hyaline cartilage, inay isku bedesho. So hyaline cartilage hadda sameysma wuxuu noqon doonaa marka model for each of the future bone, waa modelkii oo hadhow laftiishi nooci noqon doonta, ama rumi ama radius ha ahaato ama ulna ha noqoto ama femur ha noqoto, waxyaabahaas oo kale ay roughly ku base garaysan tahay. So synovial joint wuxuu sameysmaa marka inta udhexeyso cartilagika modelkan oo sameysmay meesha udhexeysa waxaa sameysmi doona marka waxaa la isku daya marka in la sameeyo synovial joint. So marka areas waxaa lagu magacaaba marka waa joint interzone. Okay, so waxaan dhinay mainland kan oo kale cartilage waaye. So areadan oo hyaline cartilage-ka meesha waxaa la isku daya marka in la sameeyo synovial, marka la sameynaya in la isku dayo space. So marka cells ka qayb qaadanayaan oo ah inay cartilage-ka dhow ay sameeyaan ama boneka oo si oo cartilage-kan dhow wuxuu ku noqon doonaa, aan dhehe, synovial joint markuu sameysmo cartilage-kan wuxuu noqon doonaa marka waa kii hadhow dambe oo sameynayo articular cartilage. So cells oo ku jiro center of the interzone oo ku jiro waxaa ku dhaca marka inay ay dhintaan, waxay sameynayaan marka joint cavity. Roughly number 2 markay ahayn, yani these are the cells oo dhexdan ku jiro. So marka way dhinteen, waxaa dhaca marka meesha inay sameysmanto cavity inay sameysmanto. Okay, laakiin kuwa oo dahaaraya mesenchymal cellska oo dahaaraya will form the articular capsular and the supporting ligament. And joint cavity kuwa geesihiisa, joint cavity markii for example inta oo kale uu yahay mesenchymal cellska oo banaankan oo yaal yaalaan roughly, ayagana maxay sameynayaan? Iska shaqa la'aan miya? Maya, waxay ku sameynayaan articular capsular hadhow arki doonaa iyo supporting ligament oo isku haya between bone to bone iyo faashada u weyn oo ugu xooga badan oo ala articular capsules oo isku hayso between the bones. So marka the process of endochondral ossification which converted the cartilage model into a bone. Marka maadaama dhana cartilage model sameysmay oo noqon doonta boneki shape dhow dambe uu noqon lahaa, so marka waxaa la isticmaala habkii ahaa endochondral ossification, at least wuxuu ahaa six step oo kale ayuu ahaa. Okay, so cunug markii la dhalo, ossification of much of the bone has occurred. Ilmaha markay dhashtaan lafahooda badiyaa ossificationka way ka dhergeen markii meel qaar laga reebo. Okay, but the hyaline cartilage of the epiphyseal plate will remain throughout the childhood. Waxaa ognahay marka hyaline cartilage-ka oo laga helayo between the bone, especially diaphysis iyo metaphysis, waa meeshii oo udhexeysa waxaa la yirahdaa marka epiphyseal plate waa rafta, waa roughly area, waa meesha oo lafta ay ka koreyso waa ilmaha oo qofka oo qaangaar uu ku noqonayo. So marka hyaline cartilage is also retained as the articular cartilage. Marka hyaline cartilage kan kale wuxuu muhiim u yahay hadhow dambe wuxuu noqon doonaa marka articular cartilage ayuu isku bedeli doonaa, oo ah wuxuu sameynaya articulation sameynaya, kaasoo sameynaya marka laga helaa in between the synovial joint, yani lafaha synovial joint waa in laga helaa articular cartilage. Haddii laga heli waayona waxay noqonaysaa marka meeshaas inay oo joint u sameysmi waayo. Okay, waa mahadsantiin, intaan unu egyahay.